الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الإسلام والإيمان، الحمد لله أولا وآخرا، والشكر له ظاهرا وباطنا، وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى، وبعد. إن شاء Allahu tacaala, biikhtisaar, si kooban ayaan doonayaa inaan nasiixo kooban inaan la wadaago walaalahayga muslimiinta ah, nasiixadaas oo ku saabsan maalmaha qiimaha badan oo nagu soo aadan, loo yaqaano cashru Dilxija. Maalmahaas oo runtii maalmo loo baahan yahay qofka muslimka inuu ka faa'iideysto. Waa fursad iyo khaniima Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiya ummaddeennan umma almuxamadiya, gaar ahaan ummat lijaaba, inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nasiibka iyo tawfiiqda ay u siiyey inay Nabi Maxamed raacaan oo ay ashahaataan oo diintan Islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasiib ugu daray, oo loo yaqaano ummat lijaaba. Cumrigeenna si guud markii ummaddan oo dhan loo eego, isagoo koobnaay oo gaabnaay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu bixiyaa furas qiimo badan oo qofka muslimka cimrigiisii gaabnaay uu ku beeqaamin karo oo cimrigiisii uu ku siyaadsan karo, acmaal qiimo badan iyo ajir fara badanna uu ku urursani karo, kaasoo anfaca Ilaahay agtiisa yowma alqiyaama. Waxaa ka mid ah furasta qiimaha badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey, loona baahayna qofka muslimka inuu ilmaam iyo aqoonna u lahaado kana faa'iideysto. Waxaa ka mid ah maalmaha nagu soo aadan oo loo yaqaano cashru Dilxija. Maalmaha qiimahooda iyo fadligooda waxaa muujinaya Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala weyneeye oo tacdiimiyey oo ku dhaartay: waalfajri walayaalin cashrin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay fajarka iyo habeenaha 10-ka ah oo loo jeedo cashru Dilxija, sida mufasiriinta dhammaan ay marayaan. Waxaa kale rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiiska ay soo saareen alimaamu Albukhaari iyo asxaabu sunan iyo keyrkoodaba, min xadiidi Cabdullahi bni Cabaas, ayaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam xadiiskaas oo alfaad kala duwan kusoo arooray: "Ma min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alayaam." Wuxuu leeyahay, camal la sameeyo ma laha camalkaasoo maalmahan 10-ka ah qofka muslimka acmaasha uu qabanayo camal ka fadli badan oo Ilaahay loogu dhowaado ma laha. Markaasay nabiga waxay weydiiyeen saxaabada: "Yaa Rasuula Allahi, wala aljihaadu fii sabiili illahi? Acmaasha maalmahan la sameeyo gudahooda ma xataa waxay ka fadli badan yihiin jihaadka Ilaahay dartiisa uu qofka u dagaalamo, xoolihiisa iyo naftiisaba ku bixiya?" Markaasaa nabiga wuxuu yihi sal lla alay slam: "Wala aljihaadu fii sabiili illahi ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi huma lam yarjic min dalika bishayin." Xataa qofka xoolihiisa iyo naftiisa ku dagaalama waxaa ka fadli badan qofka maalmahan ka faa'iideysto oo acmaal jaliila ah, qiimo badan oo saalix ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaado maalmahan gudahooda. Allahuma qofkii naftiisa iyo xoolihiisaba intuu bixiya waxba aanan kasoo laabanin, kaa ayaa laga yaabaa fadliga maalmahan in uu markaa la simamo ama markaa uu markaa gaaro ama ka bato. Xadiiska markaa culimmada dhammaan waxay ka faa'iideysteen acmaasha kheerka ah iyo camalka saalix oo qofka muslimka maalmahan gudahooda sameeyo wax u dhigmo inayan jirin. Marka camalka inuu badsado loo baahanya qofka muslimka. Waxaan markaa kusoo koobayaa acmaasha ugu qiimaha badan oo qofka muslimka maalmahan inuu badsado loo baahan yahay. Camalka koowaad horta waa atawbatu ila Allahi, qofka muslimka inuu Ilaahay u towbad keeno, towba markaa nasuuxa shuruudeedii dhammaystiratay inuu la imaado. Waayo, sida camalka qiimaha badan uu u fadli badan yahay, Dunuubta iyo macaasidana maalmahan gudahooda dembiga Ilaahay agtiisa wuxuu noqonayaa mid aad iyo aad uga culus. Marka inuu qofka muslimka ka fogaado ayaa loo baahan yahay. Saa darteeda ahlulcilmiga waxay leeyihiin: "Addanbu fi lashhuri alxurumi acdamu min addanbi fi gayriha waalcuquubatu fiiha aglad." Yacni bilaha xormada leh dembiga la galo wuxuu ka culus yahay, kana xun yahay, kana khatarsan yahay dembiga waqtiyada kale la gala. Cuquubada iyo cadaabka ka dhalanayna waa ka culays badan yahay. Marka camalka koowaad waa qofka muslimka inuu Ilaahay u towbad keeno, kana fogaado macaasida. Qodobka labaad ee qofka muslimka inuu ka faa'iideysto maalmahana la qaabilo ee muhimka ah waxay tahay almubaadaratu ila alacmaali asaalixa. Qofka inuu acmaasha saalixa ah inuu u dadaalo oo u degdego, u badsado ayaa loo baahan yahay maalmahan. Waayo maalmahan wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafaxaad iyo naxariis ayuu bixiyaa, dembi dhaaf ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bixiyaa, mudaacafatu alcamali, camalka aad samaysa buu Ilaahay ajirkiisa laalaabaa. Marka qofka muslimka inuu camaasha badsado ayaa loo baahan yahay. Maalmahan waxaa la yidhaahdaa waa ayaamu jiddin waijtihaadin, waa maalmaha dadaalka xaddhaafka looga baahan yahay qofka muslimka. Maalmo khaflana ma aha, maalmo hurdana ma aha. Saa darteeda qofka muslimka camal kasta oo kheer ah oo wanaaga inuu badsado ayaa loo baahan yahay. Camalka ha noqdo sadaqa ood la baxayso, sadaqada badso. Camalka ha noqdo ducaya alla bari. Camalka ha noqdo salaad tii sunnada ahayd iyo faralkiiba ood ku dadaasho ood badsato. Ha noqdo qiyaamu leyl uu qofku markaa ku dadaalo oo isagana markaa uu ku Ilaahay ugu dhowaado. Ha noqdo soonka sagaalka beri oo isagana acmaasha jaliilada ee kheyrka badan oo nabigeena uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa acmaasha ugu jeceliyo, soonkana soo gelaya. Maalmaha sagaalka qofka hadduu soomo waa arrin iidan aad iyo aad u qiimo badan. Hadduu markaa ka wada gaarina inuu qaarkeeda ka sooma. Birul waalidayni, labadaada waalid hadday nool yihiin iyo hadday dhinteen ood u duceyso, in ayagana loo baarinimo sameeyo. Waxaa ka mid ah silatul arxaam, qaraabo xiriirinta oo iyadana lagu dadaalo. Alixsaanu ila annaasi, dadka wixii wanaag iyo kheyraad u samayni karto marka iyadana lagu dadaalo. Waxaa ka mid ah kathratu qiraa'ati alqur'aan wa kasratu dhikri, qur-aanka weliba khatamaad aad samayso oo dhowr jeer aad khatinto. Waxaa ugu dambeeya udxiyada, maalmaha markaa ciidda ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha jaliilada qiimaha badan loogu dhowaado ka midka ah. Marka camalada markaa wanaagsan mar walba Ilaahay agtiisa waa laga jecel yahay, laakiin maalmahan waxay leeyihiin saameyn gooni ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aad buu u jecel yahay. Saa darteeda nabigeena sal ly slam axaadiista kusoo aroortay maalmahan gudahooda camalka la sameeyo muxuu ku tilmaamay? Inuu afdal yahay, ka fadli badan yahay acmaasha kale, inuu acdamu ajran, ka ajir badan yahay, askaa camalan, camal ugu nadiifsan oo Ilaahay agtiisa lala imaado inuu yahay, wa atyabu camalin inuu yahay buu nabiga tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Camalka saddexaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado waa dikrullahi. Kaas ayaa meelo fara badan ayaa lagu tilmaamay. Ilaahay markuu leeyahay, markuu xajka ka hadlayo, weliba maalmahan gudahooda, al ayaam almacluumaat, liyadkuruu isma Allahi fi ayaamin macluumaat. Mufasiriinta ayaam almacluumaat waxay ku fasireen cashru dilxija, 10-ka beri. Waxaa arrinkaa tadbiiqiyey Abu Hurayra, Cabdullahi bni Cumar fi saxiixi Albukhaari. 10-kaa beri marka ay dhalato waxay samayni jireen inay dadka xusuusiyaan dikriga Ilaahay, suuqa intay aadaan ay tasbiixsadaan, adkaarta ay akhriyaan, si dadkana marka ugu baraarujiyaan. Marka nabigeenana sal lla alay slam, xadiiska alimaam Tabraani iyo keyrkiisaba ay soo saareen, wuxuu leeyahay: "Fa akthiruu fiihina min altasbiixi waltahliili waltakbiiri waltaxmiidi." Marka badiya kelimaadka afarta ah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, wallahu akbar, maalmahan gudahooda badiya. Marka acmaashaas waxay kamid tahay dikriga acmaasha ugu qiimaha badan maalmahan in lagu camiro, la nooleeyona ay aadka muhimka u tahay. Camalka ugu dambeeya qofka muslimka maalmahan kheerka inuu fidiyo. Dadka waxay ku imtixaanan yihiin maanta mawaaqicdan loo yaqaano mawaaqic atawaasul alijtimaaci. Dadka waxun bay markaa gudbiyaan oy diraan oy markaa dadka kale usii nashriyaan. Waxaa loo baahan yahay maalmahan oo kale qofka muslimka waxa wanaag iyo kheerka iyo acmaasha jaliilada iyo daacaadka iyo cibaadaadka in dadka lagu booriyo, inaad noqoto qofka muslimka xumaantana reebo, wanaaggana dadka faro, in laga qayb qaato, dadka in lagu xamaaso geliyo daacaadka iyo cibaadaadka, dadka in markaa rajo iyo tafaa'ul iyo kheer niyadooda la geliyo, kheerka markaa wixii adiga aad garanaysona inaad baahiso.
Haddii kalena waxaan buuxo mawaaqicda ee dadka culummada iyo kheyrka ay gudbiyaan inaad markaa dadka kale aad sii gaarsiiso. Waxaa loo baahanya qofka muslimka inuu ka fogaado wixii macaasi iyo xumaana Ilaahay ka dheeraysano, inuu naftiisana ka fogaado, walaaladiisa muslimiintana uu markaa ka celiya. Waxaa loo baahan yahay tusaalaheena sidii nabigeenna uu ku mithaaliyey qofka muslimka inuu noqdo ka mathali naxla, sidii shinnida oo kale. Shinnida wuxuu nabigeena ku tilmaamay ilaa waxay ku istaagtaa ubax iyo wax udgaayo ayay ku dul istaagtaa, laanta iyo lunka ay ku istaagtona ma jebiso, iyadana gudaheeda kama soo baxo ilaa wax wanaagsan oo malabka wanaagsan baa ka soo baxaa. Marka taasoo kale inuu tusaalaha noqdo, adigana wanaag samayso, athar iyo marka wanaag badanna qofka muslimka inuu ka tago. Alimaam Ibnu Rajab raxmatullaahi caleyh kitaabkiisa Lataa'if Almacaarif maalmahan fadligooda markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay faraa-isha camalka faralka ah oo cashru Dilxija wuxuu ka fadli badan yahay acmaashii waqtiyada kale la sameyni jiray. Sidoo kale sunnada maalmahan la sameeyo cashru Dilxijana sunnooyinkii horaan loo sameyni jiray bay ka fadli badan yihiin. Marka waxaa loo baahanya qofka muslimka inuu fadligaas iyo mudaacafadaas faraha badan Ilaahay camalka uu laalaabayo inuu marka ogaado. Waxaan ku sugannahay waqti khaniima, khaniimada laga faa'iidaysto oo maalmahan qiimaha badan oo zawaadka iyo markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadiyada uuna siiyey in markaa laga faa'iidaysto. Qofka waxaa loo baahan yahay tashmiir inuu sameeyo, guntiga inuu adkaysto, sidoo kale wixii wanaag uu bixin karo inuu sameeyo, inuu jadwal uu ku socdo inuu samaysto, daaqaadkiisa iyo agoodiisa intay la eg tahay wuxuu qabani karo inuu markaa qabto. Marnaba inuusan markaa maalmahan layacin fadligooda iyo ajirkoodana uusan markaa tafriid iyo markaa gaboodfal uusan ku samaynin. Waxay leeyihiin culimmada: laa yudayicu hadihi alayaam ilaa makhduulun. Maalmahan oo kale ma layaco oo kama faa'iidaysan waayo ilaa qof markaa maxruum ah, Ilaahay agtiisa aan wanaag iyo kheyr badan aanan ku lahayn mooyaane. Ilahay baan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacala inuu naga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Wa sali allahuma cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin, wajazakum allahu khayra.